Murashax Injineer Saleebaan Nuux Yuusuf oo u tartamaya jagada golaha deegaanka ee degmada Burco kana sharaxan xisbiga UCID, astaantiisa codayntuna ay tahay lambarka 102, islamarkaana ay isku lamaan yihiin murashax Jamaal Cali Aadan Jaah oo astaantiisa codayntu ay tahay diig, ayaa fariintii u dambeysay u diray taageerayaashooda. Waxaana ugu baaqay in codkooda ay siiyaan una diyaargaroobaan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo loo dareeri doono maalinta berri ah oo ku beegan 31-ka bisha May sanadka 2021. Murashax Jamaal Cali Aadan Jaah oo ay isku lamaan yihiin murashax Injineer Saleebaan Nuux Yuusuf ayaa ahaa murashaxii ugu horreeyey ee ololaha doorashada kaga qayb galay astaantiisa codaynta oo nool, taasi oo ah diig.
Magacaygu waa Saleebaan Nuux Yuusuf. Waxaan ahay murashax golaha deegaanka ee degmada Burco oo ka sharaxan xisbiga UCID. Anigu waxaan nin dhallinyaro ah oo reer Burco ah, Burco wax ku bartay, ku barbaaray, aqoontiisii ilaa heer malcaamadeed ama madarasadeed, iskuul hoose, dhexe, sare magaaladan Burco kaga baxay. Waxaan jaamacaddaydii ka bilaabay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa ee dowladda, halkaas oo aan ka qaatay digriigii koowaad. Kadib waxaan ku soo noqday gobolkayga ama magaalada Burco, halkaas oo aan ka shaqaynayay muddo, ka shaqaynayey shirkadaha waaweyn ee dhiska aan la shaqaynayey, shaqooyin kala duwan iyo taytale kala duwan aan ka soo qabtay. Waxaan go'aansaday, anigoo ah muwaadin u dhashay magaalada Burco, inaan u tartamo xilka golaha deegaanka ee degmada Burco ee dowladda hoose. Waxyaalahan kolley aan aad iigu muuqdo aniga waxaa ka mid ah inaan noqdo nin ay dhab ka tahay oo daacad ka tahay shaqada haddii loo doorto inuu sideedii u qabto. Waxyaalaha runtii naga dayacan waxaa ka mid ah sida wadooyinka magaalada aynu ognahay siday u googo'aan, xitaa waddada la sameeyaa inay markiiba googo'do oo waddo googo'aysa noqoto oo tayadeedu aad u liidato, taasoo cashuurtii dadka masaakiinta laga gura ay ku dayacmayso. Waxaa ka mid a caafimaadkii, waxaa ka mid a waxbarashadii, waxaa ka mid a nadaafadii iyo bilicdii magaalada iyo dhirayntii oo ah waxyaalaha ay degmadeenu aad u tebayso. Waxaa ka mid a biyihiibaa ka mida, waxaa ka mid a town balaankii iyo qorshayntii magaalada, waxaa ka mid a in nidaamkii cashuuraha ee magaalada ee dowladda hoose mas-uulka ka ahayd si daah furan oo cadaalada dadka loogu dabaqo, dadka masaakiinta ee wax soo doortay lagu dabaqo. Waxyaalaha kale aan u taaganahay waxaa ka mid a in ummaddan hantideeda maguurtada ah la ilaaliyo, danteeda guud la ilaaliyo. Runtii intaasaa ugu muhiimsan waxyaalaha runtii igu kaliifay xilkan. Waxaan kaloo aan jecelahay maanta inaan halkan uga faa'iidaysto fariin aad u muhiima. Fariintaas waxa weeyaan, anigu murashax golaha deegaanka baan ahay, magacayguna waa Salmaan Nuux Yuusuf Samatar. Waxaanu isku lamaannahay nin la Jamaal Cali Aadan Jaah oo golaha wakiilada ah, runtii oon isku sidkannahay. Waxaan jecelahay inaan halkan ka sheego astaantayda ama nambarkayga codaynta. Nambarkaygu waxa weeyaan 102. Aad baan ugu adkaynayaa, u xasuusinayaa taageerayaashayda iyo dadka noo codaynaya inay nambarkayga xasuustaan oo ah 102. Sidoo kale waxaan ku adkaynayaa oo aan codkaygu kala hadhayn oo aan sidaa isku nahay Jamaal Cali Aadan Jaah oo isagana astaantiisu tahay diig, isagana inay sidaa noogu wada codeeyaan baan rajaynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, fariintaan uga faa'iidaysanayaan waxa weeyaan 31-ka Meey oo ay inaga xigto maalinuun inaga xigto in ay dadku aad ugu diyaargaroobaan, dadka taageerayaasheeda meel kastay joogaan magaalada iyo dibaddeeda ama miyiga meel kastay joogaan, inay u diyaargaroobaan codaynta, in qof waliba goobtiisii uu hubiyo uu kaadhka ka qaatay ee ka codaynayay.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.